Daawadan, hadda waxaan ku sugannahay meel aan ka fogeyn xarunta guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan natiijooyinka doorashada iyo sidoo kale halka ay ku dambaysay tirintii ayaa waxa ay tilmaamayaan in lasoo gebagabeeyey tirintii gobolka Maroodi Jeex, sidaa wararka aan ku helayna ee hoose. Ha yeeshee hadda la sugayo in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay qalinka ku duugaan natiijada ugu dambaysa ee doorashada. Arrintaasi ayaa ilaa iyo hadda aan dhammaanin, waxaana hadda goor ay iminka laga joogo 20 daqiiqo xarunta guddiga doorashooyinka ka baxay guddiga dhinaca hawsha guddiga doorashooyinka u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo kula jiray guddiga doorashooyinka. Ha yeeshee ugu dambayntii ayaa guddiga doorashooyinku waxay ku qanciyeen inay goobta yimaadaan murashaxa iyo ku-xigeenkiisa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo murashax ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, si ay ula kulmaan waxa ay noqonayso natiijada ugu dambaysa, haddii ay saxeexayaan iyo haddii kaleba, sidoo kalena loogu gudbiyo jawaabta guddiga doorashooyinka ay ka soo saareen cabashadii xisbiga Waddani uu sida rasmiga ah ugu gudbiyey. Waxaana mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinku ay u sheegeen mas-uuliyiintaasi inay ku celiyaan jawaabta murashaxiinta xisbiga Waddani si ay guddiga doorashooyinka xaruntiisa dhexe u yimaadaan, isla markaasina wadahadalka ugu dambeeya halkaasi lagu galo. Waxaana la filayaa imaanshaha murashaxiinta saacadaha soo socda. Saraakiil kale oo aan la xidhiidhay oo guddiga doorashooyinka ka tirsan, islamarkaasina xogogaal u ah habka ay wax u socdaan, ayaa waxa ay ii sheegeen in ku dhawaaqista natiijada ugu dambaysa la filayo 24-ka saacadood ee soo socda. Waxaana ugu dambayntaasi ay noqon kartaa in maalinta berriya wakhtiga ugu dambeeya ee suurtagala, marka laga duulaan qaato 24-ka saacadood ee ay sheegeen, in ugu dambayntii ay noqoto maalinta berriya. Ha yeeshe waxaa suuragala saacadaha ka soo horreeyana in la filan karo. Wax kastaoo ka soo kordha warbixinahaasi iyo macluumaadka ku saabsan goorta lagu dhawaaqayo waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable. Ha yeeshee macluumaadka ugu dambeeyey intaasi ayaa uu tilmaamaya.